Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Cabdirashiid Cali Warsan, waa barnaamijkeenii Somali TV ka bixi jiray. Maanta waxaan runtii nasiib u helnay inaynu wareysano Siciid Xasan oo ah gabar Soomaaliyeed oo waxbarashada runtii in badan kusoo jirtay. Marka waxaynu ka wareysan doonaa waxay barnaamij ah afka Soomaaliga oo runtii noqonaya barnaamij aad iyo aad u xiiso u geliya markay noqoto waalidiinta iyo iskuulladaba sida ay u qortay. Marka waxaynu Siciida ka warsan. Siciida, soo dhawow.
Waa dhawahay, waa mahadsanta Cabdirashiid.
Siciida, markay noqoto waxbarashadaada, meeshaad ku baratay iyo barnaamijka waxaan macnaha sanu iskaga wareysano ah Hindis baad barnaamijka ku sheegtay aad wadid ee Soomaaliga ah. Magaca runtii aad aan uga helay waxa weeye Hindis, waa hindis. Waxaad hindistay barnaamij aada u fiican oo anfici doono iskuullada iyo waalidiinta labadaba, qofkii markaa doonaya inuu marka caruurtooda afka Soomaaliga ay baraan. Marka waxbarashadaada ka bilow.
Aniga waxaan kusoo barbaaray gobolkan Minnesota. Waxaan kusoo bartay gobolkaanito. Wadanka waxaa imaanay anakoo yaryar, elementary school ku jiro ama dugsiga hoose. Kabacdi dugsigayga sarena inta St Paul, particularly gobolka St Paul, cityga St Paul. Jaamacaddayda waxaan ka aaday bachelorskayga University Minnesota Twin Cities, elementary education aan bartay. Kabacdi waxaan cambaar baan shaqeeyey, waan ku noqday, waxaan soo qaatay Masters of Post Secondary Education at the university. Waxbarashadeeda koowaad meeshaasay ahayd.
Marka waa macalimad elementary ah ama dugsiga hoose iyo ayaad shahaado ku wataa iyo saraba labadaba.
Ha.
Waa gartay.
Oo Minnesota ah.
Oo Minnesota.
Laakiin waan banaanka wax waan kasoo baray. Cambaar waxaan soo joogay Carbaha, Sacuudigan wax kasoo bari jiray, particularly luuqadda Ingiriiska. Kabacdi waan soo noqday, waxaan inta u shaqeeyay cambaar kale Minnesota. Waxaan ka mid ahay dadka waxbarashada ku jiro oo college and career readiness ilmaha u diyaariyo waxbarashada oo jaamacadda, heer jaamacadeed, oo la shaqeynayo Minneapolis Public Schools. Kabacdi waxaan isku dhiirigeliyey inaan xoogaa waan jeclaado banaanka laga shaqeynayo, inaan banaanka aado markaan
Dabad macnaha inaad waddanka dabadiisa aadid.
Yes.
Oo dabcan waddankeeniya.
Ha, marka waxaan isku dayay inaan East Africa fursooyinka fiiriyo, because waxaan soo dhadhamiyey banaanka laga shaqeynayo sida ay tahay, especially Sacuudiga markaan ka shaqeynayo. Maasha Allah, waqti fiican ay ii ahayd, waxyaalo badan ii indhaha iigu furmay. Marka 6dii sano lasoo dhaafay, 2018kii, shaqadeydii intii waan ka tagay, alxamdulilah. Waxaan dhahay bal xagga aan soo fiiriyo. Waxaan fursad u helay in aan wadanka hadda dhismuu ku socdaa Soomaaliya, in aan ka qayb qaadato dadka oo expertka loo keenayo ama capacity waxbarashada.
dadka khibradda u leh macnaha in Marka dadkii khibradda lahaa waad ka wadankii khibradda ku celiyey, maasha Allah.
Markaasayt waxaana qaadatay federal governmentiga oo Soomaaliya ayaan la shaqaynaynay. Markaas waxaan ku jirnay dhismada maamul goboleedka, wasaarooyinka, wasaaradaha waxbarashada. Saasaan aniga ku galay, aan 6 sano kusoo aan ku joogay aan kula shaqeynay.
Marka wasaaradda Waxbarashada ee wadankii baad ka soo shaqaysay ee weliba heer federaal.
Heer federaal iyo heer maamul goboleed waa la soo joogay.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka dhowr waxaad taabat meelood oo inaad Sacuudigii kasoo shaqaysay, halkan adoo yara wax ku baratay, wadankiina tagtay. Bal Hindis, barnaamijkan Hindis goormuu kugu dhashay?
Hindis, Allah u naxariistay aabahey ayaa waxaan rabnay horta iskuulal inaan Soomaaliya ka sameyno. And then waxaan xasuustaa dictionary yar oo af Soomaali ayuu haysan jiray, newspaperku aabahey, Allah u naxariista, aad u aqri jiray. Marka Soomaaliga dictionaryga markaas Soomaaliya ku noqonayna, markaas asigana aad u igu imaan jiray xagga markaa ka shaqeynaya. Wuxuu igu dhahay, "Ma iskool ka fikirtid?" Anigana markaas ma lahayn awoodda ama capacityga. Magacaanu la soo baxay. Marka wuxuu igu dhahay, magacaan isla raadinay.
Maasha Allah. Marka magacu aabo Magacu aabo, adigii aabo saad u sheekeysanaysay.
Waa iska ciyaaraynay. Ha, uu Hindis Dictionarygu actually kasoo bixiyey.
Aabo.
Weli waan xasuustaa, ilaa haddana dictionarygaas waa haystaa. Marka Hindis ayaa noo soo baxay.
Maasha.
Hindis micnaheeda waxaa waaye waa erey af Soomaali ah, waxaas waan soo hindisay, innovation la dhahay. Anigana horta meeshaan baan kusoo koray, af Soomaaligayga ma fiicneen until aan Soomaaliya tago kasoo shaqeeyo.
Marka erey weyn buu kugu noqday Hindis.
Ha.
Waxaad tiri Hindis.
Yes, erey aad u weyn uu igula noqday, laakiin af Ingiriiska innovation le waaye.
Maasha Allah, laakiin aabba macnaha kuu sharxay in oo dictionary markaa kugu maasha Allah.
Ha.
Marka Hindis waad sii qaaddo, waxaad ka dhigtay inaad buug ka samaysid, inaad dadkii usoo bandhigtid hadda, inaad xataa tiraahid iskuulladu waa inay carruurta wax ugu dhigaan. Marka Hindis halkaad.
Halkaad ku wadaa?
Hindis meelo badan baan u wadaa, laakiin hadda aan ka bilaabno meesha aan wadno iyo sidii fikirkii aabbo uu isiiyey sida u sii dhalaaliyey.
Haye. Waay.
6 sano markaan Soomaaliya ka shaqaynaya, haddaan galaal waxyar u noqdo, waxaan isku dayay inaan yacni capacitygayga ama xirfadayda sii dhiso.
Mhm.
So 2023gii jaamacadan apply gareeyey. Waxaan rabay policyga si fiican inaan u barto ama institutional building waxa aan dhahno, because waxaan rabaa
Mhm. Mhm. Sidii loo dhisi lahaa hay'ad macnaha dhidibada
iyo baahida waxbarashada adduunka meel kasta anaka haddaan ahno Soomaali aan joogno waxa aan naga maqan. Marka policy aan rabay inaan ku focus gareeyo.
Waa garta. Mhm.
Waxaan ku noqday marka jaamacad, waxaan jaamacadda ku soo jaamacadda fursad waxaan u helay, alxamdulilah, Harvard jaamacadeeda Graduate School of Education inaan policy and analysis ka soo sameeyo.
University. Maasha Allah.
Marka fikirkan, even though aabba uu lahaay, meeshaas maskaxdayda ku ay ku sii weynaatay, ay ku sii dhismatay Hindis meesha.
Mhm.
Marka markaasana aan jaamacadda masterskayga xagga ka sameynaya Harvard ayaa macalimiinteyda iyo dadka ardayda iyo aan maalin anagoo la sheekeysanayno ay fikirka ay ila sii qaadeen, ay ila sii wanaajiyeen, especially classeska aan qaadanayay ayaa yacni saameyn wan ku lahay sidaa Hindis u dhashay.
Mhm. Marka la galay in wax la gorfeeyo, in waxaad gorfayseen hawshan halkay u socon karta iyo markaad u soo bandhigto, marka ardaydii iyo macallimiinta intii oo dhan halkaasaad la aadeen.
Aha. Ha. Ha, aad iyo aad uu iga caawiya, especially professor waxaa jiro oo global educationka ama adduunyada waxbarashadeeda ku takhasusay. Wuxuu igu dhahay, "Hindis micnaheeda maxaa waaye? Ii sheeg." Waan u sheegay. Wuxuu yidhahay, "This is perfect name, magaca ugu wanaagsan waaye aad la imaan kartid, because xaaladda adduunka hadda aan ku jirno, waxbarashada sida ay isku bedelayso, technologiyada iyo sidii lagu ogaan karo markii ay caqabad ka jirto waxbarashada, solutionka sida loo imaan karo.
Ayaaba hindisa.
Markuu Ha, waan hindisanayuu dhahay solutionska. He was a good professor, masha Allah.
Waa garta. Maasha Allah. Marka waxa weeye laba buug baan halkan aan hayaa oo aad ii dhibtay. Waxa weeye mid macallinkii baa leh, waa kii macallinka hagayey.
Ha, yes.
Ka macallinka hagayey inta badan inagu Soomaaliga mid macallin haga oo ilaa xad wadankii wuu jiray, laakiin halkan inta badan buug Soomaali un baa la arkaa oo ardayga kana waa kii ardayga oo fasalka koowaad ah.
Mhm. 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 Mhm.
Bal waxaad kan fasalka koowaad aad ugu tala gashay ardayda, bal hadda sharax.
Mhm. Mhm. Okay. And horta buuggan waxaa loo sameeyey Hindis, hal qof ma qorin, waa group of people isla sameeyeen.
Ya, dad baa isla sameeya.
Ha, companyga ayaa leh, Hindis ayaa leh buuggaanito.
Waaga.
Fikirkana waxaa waaye anaka diasporahan ku soo koray.
Mhm.
Aniga marka ma ku baranin Somali academically.
Mhm.
Academica waxaa la dhahaya af Soomaaliga waa naqaanaa sida loogu hadlo, laakiin sida Ingiriiska aan wax ugu dhigi karo uguma dhigi kari mana ugu qori kari.
Waaga.
Waxaan jeclaa lahayna Soomaali markaan tagay inaan, I wish, ama aan rajay lahaa inaan ku barto aasaaskayga af Soomaaliga.
Xagga waxbarashada macnaha ee dhabta ah ee aasaaska ah Soomaali adigu kumaad baran marka, laakiin Englishkii baad.
Ha, dhabta aasaaska inaan, ha, mar.
Waaga.
Yes, Hindis wuxuu ku focus gareeyaa foundational learning ama aasaaska waxbarashada, caqabadaha ka hor yaalla, whether system building ay tahay ama ay tahay macallimiinta issue hadduu naga haysto, we try, waxaan isku daynaa inaan solve gareyno situationkaas.
Okay. Okay. Waaga.
Marka buuggan horta waxaa loogu talagalay ilmaha diasporaha.
Waaga.
Minnesota fursad fiicana ka jirto oo waxbarasho ah.
Mhm.
Soomaaliga dhaqdhaqaaqeedana aad uu adag yahay. Ani keliya ma ihi oo isku dayoyo Soomaaliga inaan baahino.
Mhm.
Hadda District of Minneapolis waxay qabaan heritage program wax la dhahayo.
Mhm.
St. Cloud waxay qabaan wax FLES la dhahayo. Marka cilmi baarista aan baaraya ayaa waxaa ii soo baxday, 3 bilood oo cilmi baaris baan sameynaya. Waxaa ii soo baxday Soomaaligii Minnesota gobolkan particularly ay Soomaalidu ku badan tahay ayna ku sii badanayso ilmahooda, in ay baahi ka jirto dadkii aniga camal agekayga hadda ilmo dhalooyo. Waxay jecel yihiin luqadooda, way jecel yihiin, laakiin meel academically looga baro ma jirto. Marka schoolskan particular buuggaanayto wuxuu target garaynaa schoolska oo rabaan inay dhigaan af Soomaaliga. Af Soomaaliga hadda waa la dhigaa, laakiin si formalized ama si habaysan ma loo dhigo oo
Marka si cilmi leh, in si cilmi ku dhisan in loo dhigo.
ku dhisan in loo dhiso. Marka maxaan ku sameynaa bugaagtan and why uu guide-ka u leeyahay, sababta uu guide-ka u leeyahay?
Okay.
Sababta uu guide-ka u leeyahay waxaa jirto Minnesota waxaan leenahay shuruuc ama standard wax la dhahayo oo waxbarashada u taalo. Ingiriiska siyaa loo baraa, xisaabta siyaa loo baraa, benchmarks wax la dhahayo. Benchmarkskaas ayaan qaaday, aan training isku sameeyey. Anigana workshop badan oo waxaan ka aaday Minnesota Department of Education, workshopyo.
Ayay bixisaa oo literacyga sida loo improve garaynayo. Haddana cilmi baarista Minnesota waxay soo saartay COVIDkina uu saameyn weyn ku yeeshtay. Afar grade markuu cunuga fasalka afraad markuu maraayo, readingkeena very low waayo. Ilmaha madoogane ama ilmaha immigrantigana way ka sii liitaan. Laakiin luuqadda markaad foundation luuqad adag cunuga u samaysid ee laba luuqad isla baranayaan, yacni waa stronger academically noqonayaan. Marka standardskii Minnesota Englishka lagu bari jiray ayaan qaadnay, ayaan aragnay muxuu naga rabaa benchmarkigan markii cunuga la baraayo reading, markii la baraayo writing, markii la baraayo speaking, maxaa uu ka rabaa luuqadaasayto. Taasaan ku salaynay. Marka waa buug loo isticmaali karo iskuulalka la dhahayo immersion programka.
Okay.
Maxaa immersion ah? Hadda waxaa jirto
Marka immersion schools waa kuwa Soomaaliga markaa lagu dhigay ee ku samaysan inuu Soomaali sida Spanishka immersionka oo kale.
Ha, ama Chinese-ka.
Spanishka qaar bay leeyihiin, ama Chinese saas oo kale.
Yes.
Waa gartay.
Dadkan way naga horeeyeen, aad bay u dhisteen, maasha Allah.
Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Waxay qabaan big companies oo academically waxa stateka uu ka rabo ama dalka waxa laga rabo oo ku saleynayo. Marka aniga buuggan waxaan isku dayay companyga inuu u sameeyo si uu ugu saleynayo waxa academically na laga rabo Minnesota as luuqad aan ku baro lahayn.
Cilmi ahaan uu bartaa.
Cilmi lahaan loogu baro lahayn.
Waa gartay.
Marka waa pilot.
Waa gartay. Marka imise fasal baa hadda aad diyaarisay oo macnaha koowaad, labaad, saddexaad ilaa intuu gaarsiisan yahay?
Waxaan diyaariyey fasalka koowaad leh.
Fasalka koowaad.
Ha, marka companyga capacityga uu hadda leeyahay ama awoodda uu lahaa wuxuu ahay fasalka koowaad inaan ku bilaabno.
Waa gartay.
Sababtana ma kuu sheegaa?
Aha, sax.
Sababtaa waxay ahayd markaan cilmi baarista sameynayna St. Cloud State aan u tagnay. St. Cloud State markaan u tagnay waxay nagu dhaheen waxaan rabnaa immersion program inaan sameyno oo 50 kibo, 50 ilaa 50 ah, meaning ardayga markuu imaado xisaabta Ingiriiska af Soomaaliya replace garaynayo, science asaa replace garaynayo, 50% af Soomaali lagu bixiyo oo macallimiin Soomaali ay teach garaynayo ama qof Soomaali ku hadlaayo, oo kindergartenka ka bilaabanayo ilaa
Oo sayniskii lagu dhigayo oo lagu dhigayo xisaabtii oo wuxuu dhan 50-50.
Ha.
Saas oo kale.
Marka waxaan arkay Will inuu ka jiro, political will waxay dhahayaan.
boqolkiiba 50. Sax.
Meeshaa ka aragtidna political will, dhaqdhaqaaq oo waxaa jiro, waxaan rabnaa problem baan aragna communityga ay leeyihiin inaan xalina isku dayona. Marka meeshaas waxaa iga soo baxday resource inay lahaan oo Soomaaligii hadda gabdho badan oo maasha Allah Minnesota dhex joogo da'aadeyda oo waxaa jiro ku dhigaayo buugaagtan yaryariiska ilmaha ay akhriyaan af Soomaali, laakiin academic wax ah oo curriculum manhaj oo ku salaynayo Minnesota academicskeeda ma jiro. Marka meeshaas ayaan ka soo qaadnay inaan ku salayno academica. Marka St. Cloud ayaa waxay sameynayeen programka immersionkii, kindergartenkii way haysteen, first gradekii baa ka maqnaay. Ama kindergartenkii waxay dhaheen weli calashaan ma ku nahno, yani waxaan rabnaa inuu more sii ahaado than this. Markaan aniga la sheekaystay waxaa iga soo baxday marka meeshaas resourceka inuu yar yahay. Then waxaan dhahay horta first grade aan ka bilaabayaa, fasalka koowaad. Ayaka expectationka ama ay tahay fasiraadda ay tahay that cunuga markuu jiro 5 sano xoogaa yar Soomaali inay lasoo baray.
Lasoo baro, sax.
Even high school, I think dadka high schoolka hadda say wallahi generation ama Gen Z way isticmaali karaan.
U baahan yihiin. Waa sax. Marka St. Cloud barnaamijka ka bilaabmay halkuu maraya?
Hadda weli si fiican ma usii digarayn because cilmi baaristii ayaa iigu dambeysay.
Waa sax.
Laakiin waxaan rajeynaa buuggan xagga inaan geeyo, aan ayakana tuso oo aan ka launch garay St. Cloud as well. Marka waa in horta district kasta aad joogtid waalidka inay codsadaan waxa ay u baahan yihiin.
Inuu noqdo macnaha
Ha, marka St. Cloudna actually Soomaalidu way ku badan tahay, aad iyo aad ugu badan tahay. Waa meelaha ay Soomaalida hadda numberka populationka waa yaryahay ay kusoo xoogsanayso. Haddii ay tusaan awood waalidka, yes, manhajkan waan u baahannahay.
Inay de macnaha markaa qaadanayaan.
Ha, ama ay dhahaan af Soomaaliga, it doesn't have to be manhajkayga, to be honest, manhajkan aan sameynay, laakiin waa in uu waalidka tusi karaa districtigayga ilmaheena way ku badan yihiin and waxaan baan rabnaa, because waa public lacagta la bixinayo waa tax moneyga and xaq xuquuq baa ku leedahay waxa aad adiga as a waalid.
Marka first weli laakiin first grade-ka kindergarten bay weli qaateen, soo ma?
Kindergartenka ayay sameynayeen.
Ayay sameynayeen.
Way rabeen inay sii socodsiiyaan, ma ogi inay sii socodsiiyeen. Laakiin ani marka assumptionkayga markaa research samaynaysid waa meel wax inaa base ka haysatid.
Waa sax.
Basekayga marka wuxuu ahay ilmihii kindergarten sanadkii hore loogu soo dhigay af Soomaaliga kan ma dhiga karaan. Marka I think way dhiga karaan because consultation
Way dhigan karaan markii hore ay bilaabeen. Kadib wanka way first grade ama wanka way u wareegi karaan fasalka koowaad. Way waalidka raba inuu caruurtiisa u dhigo buugtan, muxuu buugtan ka helaya?
Bugtan horta wuxuu ka helayaa guide baa jiro. So whether macalin aad tahay ama qof af Soomaaliga iskaga fiican oo cunugaaga rabtid inaad 45 minutes lesson siisid, buuggan baa ku guide garaynayo. Buugga af Soomaaliga wuxuu ku dhigan yahay daqiiqad daqiiqad sidii waxa activityga aad oo ku jiro buugga sida ugu waxay hadda Af Soomaali akhrisid is very easy sida u bartid. Wuxuu siinayaa time management waxa la dhaho. Wuxuu siinayaa su'aalo ama critical thinkingka waxaan dhahno uu ku baahinaya qofka rabo inuu baro.
Marka wixii macnaha sidii wuxuu u samaysan yahay sidii iskuulka looga dhigayo kalmadii kale buu ku samaysan.
Yeah.
Marka waa cilmi buu ku dhisan yahay.
Haa, cilmi buu ku dhisan yahay.
Waa gar. Marka waalidka iyo iskuullada labadaba waxay ka heli karaan wixii ay rabaan.
Ha.
Hindis intee in la eg bay marka firstkiiba macnaha fasalkii koowaad, fasalkii xanaanada ama kindergartenka la yidhahdo, now already waa St. Cloud baad macnaha ku heshiisay. Intay kugu qaaatay inaad fasalka koowaad samaysid?
Waxay igu qaadatay almost sanad ay igu qaadatay, hal sanay igu qaadatay.
Sanad. Sanad ay kugu Ah, okay.
Sababtaan kuu sheegay, qof hadduu ku dhaho curriculum baan create garaynaa in one month or 2 month, hal qofna waaye.
Curriculum macnaha waxa weeye waxaan abuurayaa on Manhaj
Manhaj. Absolutely ma soconayso.
Waa gartay.
Wax cilmi ku salaysan haddaa rabtid, I mean, qofka manhaj yar buu samaysan karaa macallimiinta oo few days ah oo
Laakiin wixii cilmi ku dhisan sanad baa waxa uu qaatay inaad fasalka koowaad Aad samayso, masha
Ha. aan sameeyo. Yeah. 8 months way igu qaadi kartay, laakiin because of waxyaalo caqabado kale ma aragtay, waa designinka iyo waxaas, it takes very long.
Waa.
And manhajka marka waxaa waaye yani in aan inaad ka fikirtid waaye. Ani hadda as a team aan u shaqeynayna, laakiin most of the trainingska anigu igu soo dhacay because aniga waaye qofka
In aduu marka bixisid tababaradii.
Tababaradii oo writerska u bixiyo.
adiga adiga aada ugu waqti u geliyey.
Waqti u geliyey.
Laakiin waxaad la shaqaynaysay team ama group.
Ha. Iyo sida laiskugu keenayo coordinationka waay meeshay ka adag tahay. Marka manhajka waxaa waaye yani waxyaalo badan waxaan ku salaynay also bugyaal different, websiteyo different ama bugyo different ah haysan oo English language-ka yani lessonskooda siday u eg yihiin inay ka turjumaysa anakana keena siduu u eg yahay. Yani ma la barbar dhigi karaa because Englishka first grade waxaa laga rabaa ardaygan markuu ka baxayo fasalka koowaad waxaan iyo waxaan ma yaqaanaa aa lagu qiimeynaya.
Marka intii laga rabay fasalka koowaad ee ku qornaa Minnesota ama benchmark ama nidaamkii loo raacayay
Benchmarkskiisa. Yeah. Ha.
xagga markay noqoto gobolkeenna ayaa intii baad ka sintay.
Aan ku sameeya.
Waa gartay.
Aan ku sameey ama waanba ka badiyay. I mean, buugga hadda haddaan aragno very thick waaye. So wuxuu ku salaysan yahay school yearka oo intaasoo 365 waaye days waaye. Daygina fasalka wuxuu baxaa about 45 minutes, 45 daqiiqo ilaa 50 daqiiqo. So buuggan waa ka fahmi kartaa how thick uu yahay. So there's lessons that are extra in case ama hadduu wax maalintaas macalinka si ka noqdo ama
inuu dib u dhigi karo oo saas oo kale.
Ha.
Laakiin wuxuu ku siduu u raaci lahaa intaa maalmood. Waa garta. Marka sidii uu u samaysnaa gobolku oo uu ugu samaysnaa luqadda Englishka ayuunbaad Soomaaliya ugu samaysaa si aanu u arkin ilmuhu wax ka duwan oo hadhow macnaha inuu kana raaci karo kana raaci karo oo isku nidaam baa la raacaya.
Yes. Ha.
Sanadna way kugu qaatay. Kolley dabcan sanadkaa kaa hore kugu qaatay wuxuu kuu noqday wax hadhow ka soo gaabanaya kuwa kale. Intee leeg baad u malaynaysaa inay macnaha grade fasalada kale ay kugu qaadan doonaan?
Wallahi waxay igu xiran tahay awoodeyda, capacitygayga iyo sidii aan u shaqeeyo, iyo waxay ku xiran tahay demandka oo communityga. Communityga hadday u arkaan hadda kan pilot waaye ama wax baroobo la dhahayo, haddee demandka aan arko inuu high yahay, then waxaan
Waxaad ku dhiiranaysaa dee inaad sii wadid.
Ya, inaan sii wado.
Ah, sax.
Inaan ilaa fasalka waxaan jecelnahay ama futureka aan rabnaa ama mustaqbalka waxaan rabnaa inaan geyno ilaa fasalka shanaad.
Ilaa fasalka shan.
Because markii aad foundationka ama aas-aaska waxbarashada luuqadda ku bilaawdid oo academically strong, cunugaas forever way la sii nooleanaysaa the academic part.
Marka Siciiday, ku talagalkaagu ma yahay inaad communitygii meelo badan kolley ku tustid hawshan sanadka uu markii fasalkii koowaad oo qura ay kaa gashay oo runtii dee waqti dheerna oo ka badanna oo laga yaabo 2 sano, 3 sano ka hor inaad waxaan ka fikirtay Hindis. Bal ka waran, sidee noqonaysaa inaad macnaha bandhiga iyo meelaha aad kusoo bandhigay plaanida?
Walaahi bandhiga horta August dhammaadkeedaan rabnaa inaan sameyno. Waxaan rabnaa school yearkaaniito inay iskuulalka fursad u helaan inay bari karaan, aan feedback ka hadlno. Horta wax kastoo iskama aho marketka markaa wax gelinaysid iskaga tuur ma aho, waa inaa assessment sameysaa.
Waa sax.
So hadda first phase-kii assessmentigii koowaad wuxuu ahay: is there a need? Need ma jiraa? Baahi ma jirtaa? Baahidii waan soo helnay.
Waa sax.
Ma dabooli karnaa baahidii? Waa aragnay inaan dabooli karno, laakiin baroowo inaa samaysid waaye. Parent, waalidkii ma ku qanacsan yahay waaye? Iskuulalkii ma ku qanacsan yihiin waaye? Marka waxaan rajaynayaa markay iskuulalka barooweeyaan.
Marka ku talagalkaaga waxa weeye iskuulladii inaad u bandhigtid, Kadibna waalidiintii iyo meeshii markaa bulshada meel kasta.
bandhigo. Yeah, aan u bandhigo. So magaaladan bas ma aho, magaalooyin kalena waan rabnaa inaan gaarsiino.
Oo gobollada kale ah.
Ya, gobollada kale oo ka mid ah Ohio, oo ka mid ah Virginia ama DC area la dhahaayo. Soomaali badan meeshaas concentrated ma ku aho, but just waalidka inay advantage ka qaataan. Mainly inta targetkeena wuxuu yahay co priority waxaa waa iskuulalka inay qaataan.
Iskuullada inay qaataan. Marka iskuulladaad ka bilaabaysaa, kadibna waalidiinta. Marka adaa soo sheegi doona insha Allah xilliga aad qabanaysid, waayo hadda waa soo bandhigi uun, laakiin Meelahaad ku soo marka ay kala socon karaan waalidku, bal hadda u tilmaam insha Allah si aan u
Soo bandhigi. Ha, meelaha aad kala socon kartiin.
ama bulshadaba macnaha in general.
Ha, waxaa waaye social mediahayga aad baan u isticmaalaa. Hindis page buu leeyahay oo Facebook. Hindis haddii aa u spell garaysid waa Hidis. Hindis oo Facebook leh. And waxaan also leenahay Instagram page aan leenahay. Meelahaas ayaa lagu soo deji doonaa maalimaha uu bixi doono, and hopefully waa share garay doontaa, adigana waan kuusoo diri doonaa.
Insha Allah, of course, dabcan waxay waxbarasho ku saabsan markay noqoto diyaar baan. In badanna runtii waxaan aad u aaminsanahay ama aaminsanahay inaad hawsha Siciid aad samaysay runtii wax lagu faano weeye, oo gabadh waxbaratay oo dee macalimada oo uu dadkii usoo bandhigtay barnaamijka wax la dhayarsan karo ma war. Aad baad ugu mahadsantay insha Allah.
Insha Allah.
Inta karaanka ana qofkii ka hadhaa ee markay noqoto xagga waxbarashada, waalidiin iyo bulshadaba runtii waa in lagu dhiirigeliyaa oo lasii wadaa barnaamijkan, waayo wax u ah inoo ah hanti maguuraana.
Maguuraan, Yes.
insha Allah. Marka aad baad u mahadsantay runtii hawsha aad wadid, waanan insha Allah waanan kolnay barnaamijkan waan la socon doonaa inayn dhaqdhaaqa ah meelahaad kusoo bandhigaysay saas oo kaleeto insha Allah.
Insha Allah, waa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay insha Allah. Waa sidaas iyo insha Allah barnaamijkii Hindis aan ka wareysanaynay Siciido Xasan oo runtii aad inoogu dhigtay barnaamijka. Aad ha loola socdo, hana la ogaado, waayo waxay hanti inoo ah inaan af Soomaaliga dhiirigelino.
Insha Allah, aad iyo aad aan mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Walxaha qaarkood waxay noqon karaan khatar haddii lagu tuuro qashinka. Si badqab ah u tuur qashinka khatarta ah ee guriga. Waa bilaash. Walxaha sida baytariyada, waxyaabaha lagu nadiifiyo guriga, nalalka, kuwan iyo kuwo kale oo badan ayaa la geyn karaa xarunta Environmental Center ee Roseville.